Ha loo duceey maanta in qabriga intii loogu tago laga soo kiciyana kuma faraxsani. Ha loo duceey intaa ka tiri.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xidhan janaalka Sir iyo Caad, meel walba oo aad caalamka aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa janaalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Jimca kariim ayaan idin leenahay dhammaantiinba. Waqtigeena ku qaata nasiino iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqa biidnillaahi alkariim. Meel walba oo aad caalamka aad ka joogtaan, raaxa iyo farxad Ilaahay gacantiina midig ha soo geliyo. Maanta waxaan runtii aan idin hayaa amaba ay mawduuceena uu ku saabsanaan doonaa arrin aad u murugo badan runtii. Sida aynu ka wada warhayno, social mediaha arrinka ugu culus ee maanta ka taagan ama ay inta badan youtuberada ay ka hadlayaan waxa uu yahay labada akoon ee waaweynaa ee 1 millionka ay ku xirnaayeen ee Mrs Wall iyo Huda Amuun ayaa hawada ka baxay. Haba ka baxee, eedeyntaasi waxaa loo soo jeediyey ama la sheegay in ay ka dambeysay waqti xaadirkaasi gabadha aadka u caanka ah ee Samiixa Khaliil. Haddaba haddii ay taasi jirtay amaba baraha bulshada ay qabsatay, Samiixo ma leedahay awood intaa la eg ee laba TikTok ay kaga saari karta hawada iyadoo aanan wax muuqaala ay iyada leedahay oo aysan ku jirin? Midda kaleete, maxay ma wada riboodi kartaa ama riboodka xilliga amaba sida waqtiga looga baahnaa may gaarsiin kartaa? Samiixa soo lagama yaabo inaysan wax luga aysan ku lahayn haysashayaha la haysto labadaasi janaalna ay yihiin arrin ka baxsan Samiixa Khaliil? Haddaba inta badan waxaa eedda laga saaray dusha Samiixa Khaliil. Anugu taasi aad ulamaan yaabin, laakiin waxaa la yaabay markii ay Samiixa Khaliil muuqaal ay soo duubtay ay ku sheegtay in ay Qadra Queen u gaftay ama ay cayday hooyadeed oo meyto ah, Allah u naxariisto oo jannadii fardowso eed ha ka waraabiye. Hooyo maxay cay leedahay? Maxaase meesha loo keeni karaa? Haddii aad ishaysataan dadka, waxaa qurux badan inaad idinka un isku ekaataan. Qadra walaashayni waxa ay runtii ay ka sheeganaysaa ama ay leedahay waa ay cayday biduun sabab, iyadoo aanan wax inoo dhexaynin amaba aysan jirin wax duulaan ah oo labadeena inoo dhexeeya. Runtii waxaan horta marka ugu horeysa aan ku yara nasan doonaa ama aan ku hakan doonaa muuqaalka ay ku cabanaysay amaba ay kaga eed sheeganayso Samiixa Khaliil. Kadibna waxa ay inala tahay ayaan halkaasi uga sii gooshi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ee bal daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaam saxaabteeda meel bood kala joogtiin. Banaanka usoo yarbaxay, barandada taaganahay. Waxaan rabay inaan wax yarna iga jaahil bixiyo. Caawa 1 saac iyo bar markay tahay ayaan insha Allah live soo gelaya, aanan ka hadlaya wax walba say u jiraan iyo dadkan jaahilnimadooda, inay jaahilin yihiin in kale anaa caawan ii kala cadeynayo. Ma fahamteen? Maxay aheeday, markii salaada lasoo tukaday insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaan la hadlo Qatro. Qatro, horta adigana hooyo way ku dhashay, anna way i dhashay. Allah u naxariisatayda qabrigay ku jirtaa. Taadaadana hadday nooshahay iyo hadday qabri ku jirtana, hadday qabri ku jirtana jannada Allah kuu geeyo, hadday nooshahana cimri dheer iyo caafimaad Allah kuu siiyo. Laakiin waa laga qurux badnaa inaa hooyaday oo aad og tahay inay ehlu janno tahay iya inaa intay qabatid aad dhilla ku tilmaamtid. Horta waa laga qurux badnaa. Taasna adiga iyo Ilaahay ayaa ka wada hadla.
Sida aad soo wada daawateen, Samiixa Khaliil waxa ay sheegtay, maadaama muuqaalka intiisa hore uu ahaa live-ka ay soo geli doonto habeenka xalay ay soo gashay oo ayna wax walba ay ku bayaanisay, ayna sheegtay inay beri ka tahay oo aynan shaqo ku lahayn, iyadoo weliba xitaa muuqaalada qaar ee social media sida xoogan u qabsaday ay ku oynaysay. Waxa ayna la tiira macnaha ay ka oynaysaa sababtii been abuurka intaasi la eg ee hawada loogu soo geliyey ayay sheegtay. Balse waxaan rabaa inaan hal mar dul istaago: hooyo maxaa loo cayn karaa? Waxaa suurtagal ah, anugu ma dhahaya Qadra waxa ay si ulakaca amaba bareera u caynaysaa qof, laakiin waxaa suurtagal ah inay carada la gashay. Laakiin waxaan ku leeyahay, walaashay Qadra, waad ku qaldantay caaday caayada aa cayday hooyo dhimatay. Iska daa hooyo dhimataye, xitaa hooyo ma istaahisho ta nool, xitaa iyadoo nool ila caayo. Baraha bulshada waa meelaha ugu badan ee dadka Soomaalida ah ay aad ugu waasheen oo ay kala garan laayihiinba.
Waxa ay yihiin iyo meeqaamka ay taagan yihiin haddii aan ku idhaahdo, miyaad ila yaabaysaa? Intan aan annaga samayno, annaga oo isku tilmaamnay inaan 12 milyan iyo wax lamida aan nahay, ma sameeyaan caddaanka intaasi la eg. Waxyaabaha qaarna iskulama imaadaan social media. Laakiin Soomaalida intan dambe waxa aad moodaaba inay ku dhex milmeen ama ay ku waasheen hor istaagga kaamirada, aysan aqoon badan horay ugu lahayn, oo aad moodo maantaba inay adduunyo hor leh oo u bilatay in ay tahay. Haba iska soo duubaan fiidiyooyo sida ay doonaan ha usoo duubaane, haddii ay maanta hooyo meesha keenayaan, maxaa inoo haray oo maanta aan leenahay waxaas ayaa inoo dhiman oo aan hadhow aan gaari doonaa? Wax walba social media waad kala kulmaysaa inta aad ku guda jirtid, haddii aad tahay qof weyn iyo haddii aad tahay qof yar intaba. Laakiin waxa loo dagaalamaya amaba dagaalka lagala jiro ayaa waxa ay tahay in jiilka dambe ay qaataan tusaalooyinkan iyo fiidiyoyadan iyo waxyaabahan xunxun, sida horey aan uga dhexli jirnay jiilalkii hore oo dhan wanaag iyo waxyaabo badan oo kheyr ah ay kaga tageen dadka dambeeya, oo maanta qaarkood ay istaxyada ay ku dambeysaa. Waxaa horta run ahaantii ayaan daro weyn inoo ah maanta in aan bara bulshood oo aan la awoodi karayno inta aan ka koobannahay oo dhan in aan lacag ka samayno annagoonan isku gafin. Sababta aan middaa u garan la'nahay oo maanta aan u garanayna oo keliya in uu qof walba qofka kale oo cagaha qabsado. Waxaa la sheegayaa amaba aan arkayay xitaa in mararka qaar baraha bulshada lasoo dhigayay in ay hawshani ay tahayba mid ay qabiil ku salaysan amaba qabiil ahaan ay yacni loo ataagaya dadka qaar. Horta waxa aan idiin sheegaya, inta inoo gaartay 1 milyan oo maanta aan ku faani karayn oo aan dhihi karayn Soomaali dadkaas ayaa min 5 milyan oo min milyan haysta oo TikToker ah, waxa ay ahaayeen dad aad u kooban runtii. Waxaana aad uga mid ahaa Samiixa Khaliil oo ahayd qofkii ugu horeeyey oo markaasi gaaro 1 milyan. Waxaa kaloo ku xigtay Shushu Cabdalla, waxaa kaloo sii jirtay boqorada Isteelka, waxaa kaloo dib kaga soo biirtay Huda Amuun, waxaa kaloo kusoo biirtay. Iyagoo dhan markii laysku keeno ama laysku daro, waxa ay ahaayeen wax aanan lix qofood aanan gaaraynin. Laakiin lixdaas qofood maanta horumarkani aan ku tashanayna in ay wax weyn ku qaban doonaan ama ay runtii aan ku faani karayn oo dhihi karayna dadkaas Soomaaliyeed ayaa halkaasi gaaray, ayaa maanta cunaha iswada haysto oo meelaha qaar isku caynayo, oo meelaha qaar sharaftooda ku bahdilayo, oo meelaha qaar isugu geysanaya gaf aanan marnaba aadan dhagaysan karaynin haddii aad tahay qof damiir iyo dhiig in yar ay korkiisa ay ku jirto. War hala kala xishoodo Soomaaliya. Horta lama kala xishoonaya, xitaa cala aqal hala kala baqdo. Dadka maanta waxaad moodaaba in ay free u yihiin ama aysan jirin xisaab la xisaabin doono waxa ay sameeyaan. Nafsiya waababa mid aad yacni maanta aad iska masixi kartide. Ka waran bal qof god gashay, maxaad ka dhihi, maxaadna ku dhihi doontaa maalinta qiyaamaha markii cay adiga aa cayday ama gaf aad u geysatay maalinta qiyaamaha laguu soo fariisiyo? Horta marnaba yaanan dadkana lagu dhibin ama looga been sheegin oo la dhihin sidaasaa samaysa. Wax allaali waxaa tahayna male. Anuu Qadra weli waxaan ku leeyahay walaasheen ayaa tahay, weligeedna waa ahaan doontaa. Laakiin gafkaasi kaa dhacay walaasha uga yacni intaad soo hadashid waxaad ku tidhahdaa "Iga raalli noqo." Adduunkana mar allaali markaa "Iga raalli noqo" dhahdid oo iyada ay kaa raalli noqoto, ogow Ilaahayna raalli ayuu kaa noqonayaa. Hooyadeed waxaa rajeynayaa yacni dhibaatadaas ay kaa sheeganayso aad ku tiri ama hadalkaasi kaaga dhacay gafka ah inuu Ilaahay kuu qabanin oo aysan waxba kugu noqon maalinta qiyaamaha ayaan aad u rajeynayaa. Gabdhahani wax ka maqan yihiinna waxaan rajeynayaa inaad wixiina heli doontaan, aadna farxadda dib ugu soo laaban doontaan. Maskaxihiina dejiya, isdejiya, idinkana nafsadiinana dejiya, hana malaynina malada waa dembi, iska daaya. Aad baad u mahadsantihiin. Jimca kariim ayaa mar kale idin leeyahay. Reer Siriicaad, dhammaan wixii aad haysaan like ah waad saari doontaan fideogan, mudnaanta uu idinka mudan yahana noo muujiya. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan mid xiga ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi, saarag dambe oo xiise leh.